Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka Somali Cable. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa si weyn maanta waxaa loogu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho. Wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jabuuti ayaa salaan ka qaatay ciidanka qaranka. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa si weyn ugu soo dhaweeyay wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kooxda Baambeyda ayaa garaacayay astaamaha qaranka. Kooxda barbaarta gaashaaman ayaa goobta ku soo bandhigay ciyaartooda. Qaar ka mid ah shacab laga kala keenay degmooyinka gobolka Banaadir ayaa qayb ka ahaa soo dhaweynta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Wadooyinka Muqdisho ayaa lagu xardhay calanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Qaar ka mid ah mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo fanaaniin ayaa waxa ay ka hadleen imaantinka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.
Xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dowladood si loo adkeeyo loona taageero ciidamada Hiil Walaal ee u jooga nabad ilaalinta waddanka Soomaaliya, iyo inaan ugu mahadcelino shacabka iyo dowladda Jabuuti kaalinta muggal ee ka qaateen soo noqoshada dowladnimada Soomaaliya. Sidaa og tahayba, dowladda Soomaaliya markay jirtay dowladdii dhexe waxay qayb weyn ka qaadatay inay xorowdo waddanka Jabuuti.
Kaan ama Carbeed oo Soomaaliya imaanaya oo madaxweyne Hiil Walaal ah oo u imaaday ama u imaanaya dadkiisa, dalkiisa iyo ummadda asaga uu runtii ku abtirsado oo Soomaalinimada ah, dhaqan iyo dhiigba. Waana ogtihiin oo Carta aasaaskii waxay ahayd Jamhuuriyadda Soomaaliya, dowladda kumeel gaarkeeda ee madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Hadduusan asaga ahaan lahayn, bacdallaahi wax badan baa halaabi lahaa ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxyaabaha maanta ay tiirarkay ku taagan tahay ayay ka mid tahay waxyaabuhu soo qabtay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Markii labaad ee shirkii labaad ee Carta ee la qabtay ee Jabuuti wuxuu ahaa tii lagu soo dhisasnaa madaxweyne Sheekh Shariif ee dib u heshiisiintii dowladda Cabdullaahi Yuusuf iyo dowladdii Sheekh Shariif oo runtii annagoo dhan ka soo wada qayb qaadanay. Waad garan kartaan mar walba oo xoogaa yar timaado meelaha qura ee nalooga soo gurmado ama nalooga yimaado ama ay dib u heshiisinadaanada ku dhammaadaan waa Jabuuti.
Muddo badan, 30 sano kadib, Ilaah waana keenay, Ilaah baa mahadsan. Ummaddii aan ka dhalana dib ugu soo laabannay. Waxaana mahadda si gaara u leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ilaa ilaa yidhi waa inaad raacdaan. Marka aad buu u mahadsan yahay. De waa wada joognaa magaalada, insha Allahu tacaala waa la sheekaysan doonaa haddii labaad mahadsan.
Maalina kama maqnayn, habeenna kama maqnayn, waa kula joogay, waa la isu soo noqon wixii nool adduunyada.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa booqasho 2 maalin qaadanaysa ku joogi doona Soomaaliya.